Xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolada Bariga ayaa ka hadlay arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo tabasho dhanka saami qaybsigii ay weli ka taagan tahay. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey golahooda iyo rajada uu ka qabay in gudda doorashooyinka ee wakhtigan taagani ay doorasho qaban karaan, maadaama uu wakhtigooda uu ku eegyahay ama uu ka dhammaanayo bisha ka horreysa doorashada wakhtiga la cayimay.
Arrimaha la xidhiidha doorashadii oo qabsoomi weyday, oo la xidhiidha waxaa la yidhaahdo muddo kordhinta keentay. Muddo kordhinta horta doorashadu waxay ahayd 5 sannadood gudahood in lagu qabto. Waad ogeydeen duruuf ay noqotaba way suurageli weyday, mar kale way suurageli weyday, mar kale way suurageli weyday. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Meeshaa ugu dambeysay arrinta hadda taagan ee ay u taagan tahay waxa weeye arrimo badan oo qaarna ay yihiin wax iska technical ah, qaarna ay political yihiin ayay u suurageli weyday. Arrinta la xidhiidha siyaasaddu waxay tahay innaga gudaheenna oo isku haysana waxaa la yidhahdo commissionka oo xisbigii Wadani oo intuu meel istaagay doorashadii ku xidhay in commissionkaasi meesha ka baxo, iyo commissionkii oo arrin sharci ah oo wax lagu diro maanta ama lagu kala diraa anay madaxweyne hore oo labadaa arrimood waxay keeneen qadiyad siyaasi ah oo ah in doorashadii qabsoomi weydo. Arrimaha kale technicalka waxa weeye waxaa ka mid ah saami qaybsiga, waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah diiwaangelinta, waxaa ka mid ah dhaqaale in la helo. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan iyaguna waa technical oo arrimo farsamay ahaayeen. Markay commissionku qiimeeyeen waxaa u muuqatay wakhtigii ay ku qabsoomi lahayd inaanay qabsoomi karin. Taasina waxay keentay maanta muddo kordhintan taagan in la keeno. Muddo kordhintan la sameeyey sagaalka bilooda ma lagu qaban karaa mise laguma qaban karo waa arrin kale oo meesha maanta taalla oo iyaduna muran leh. Laguma qaban karana waxa weeyaan daliil bay leedahay, waa lagu qaban karaana daliil bay leedahay. Laguma qaban karo daliisha ay leedahay waxa weeye haddii arrimahani aanay dhammaan oo processkan aanu dhammaanin ay u xidhnayd markii hore dee ma qabsoomaysa weeye. Waxaanad moodaa madaxweynaha oo keliya hadda in inta hareeraha la qabtay, hadday xisbiya tahay iyo hadday golayaal tahayba, madaxweynaha oo keliya in dhakada laga saaray oo la yidhi adigu keligaa qaba doorashadii, iyadoo waxaasoo dhani ay ku gadaaman yihiin. Madaxweynuhu wuu dadaalay, waanu dadaalayay iyadoo xisbi ka maqan yahay xitaa in doorashadii qabsoonto oo dee bal at least doorasha dadka haddii doorasho way kaga dhigtay ay qabsoonto, waxa weeyaan waa uu go'aansaday. Laakiin waxay u eg tahay arrin culays ah oo aad iyo aad u weyn. Waa ku qabsoomi kartaa dad kale. Marka waxay leeyihiin haddii madaxweynuhu intuu indhaha isku qabto wax walba uu isagu dictate gareeyo, waxa weeyaan way qabsoomi karaysaa, laakiin waa haddii lala shaqeeyo. Marka dee arrimuhu saasay yihiin oo ilaa hadda doorashadii waa qabsoomaysaana waa suuragal, ma qabsoomaysana waa suuragal, labaduba.
Laakiin xildhibaan, komishinkiiba waa laleeyahay waqtigii doorashada qaban lahaayeen bisha ka horeysa bay dhammaanayaan muddo xileedkooda, marka si doorasho ku qaban karaya?
Waxyaabaha keenaya ee abuuraya iminka muujinaya inay qabsoomayso dibudhig kale waxaa ka mid a commissionka iyo wakhtigu kaga egyahay muddaxileedkoodii oo ka horeeya wakhtigii bil buu dhammaanaya ka hor muddadii ay doorashada qaban lahaayeen. Taasna waxaad moodaysaa takhdiid kale oo madaxweynahana loo qariyey, howlihiina iyadoo aan laysla jaangoynin oo laysla dira ay dee rag gowraceen. Marka waa arrin keeni karta culays siyaasadeed iyo fadeexad kale oo kordhin ah iyo waxyaabo badan oo isa suran keeni karta. Laakiin waxaynu rajaynaynaa wax waliba inay intay inoo dhammaadaan doorashada wakhtigeedii ay ku qabsoonto, muddadaa ka horna ilaa muddaxileedka gudihiisa waa la qaban karaa, muddadooda bil ka hor inay qaban karaan na waa wax la tijaabin karayo.
Arrinta saami qaybsigaa weli taaganoo madaxweynuhu guddi wasiiraa buu saaray, arrintaasna xal looga gaari karaa?
Horta arrinta saami qaybsigu waa mushkilad weyn oo taagan ilaa 60kiina mid taagnayd weeye. 1960gii weeyaan kuraasta lagu fadhiyaa maanta. Beelaha darafyadu waxay leeyihiin waa 1960gii annagu mindida daabkeeda maanaan hayn, meeshii lagu go'aamiyeyna maanaan joogin. Waxaa la yidhaahdo dhinaca Ibraahim Cigaal iyo barasaabkii Ingiriiska halkan joogay ayaa 33kii go'aamiyey qaybiyey. Hal qof oo beeraha darafyada ahay kagama jirin oo muu joogin oo goobjoog may ahayn. Waxa weeyaan waa la isku qabsaday markii dambe ee la isugu yimina waa la isku qabsaday. Waxaa taa ku tusaysaa waxaa si fair ah loo qaybsaday executive-kii jiray 1960gii la sameeyey markii intii aynan koonfurta ku darsan afar wasiir buu ahaa. Afarta wasiir beesha dhexena labay lahayd, beelaha kalena waxay lahaayeen labay lahaayeen.
Taasi waxay kutusaysaa dadka inay tahay in si feera ay u qaybsadaan waxay haystaan. Somaliland ku suurageli mayso haddii ay noqoto inay cidi dhigtayd garaynayso ama yeedhinayso ama tidhaahdo waxa la yidhaahdo anaa go'aaminaya, wax weyn ku suurageli mayso. Wax weyn maantayto waxaan hubaa madaxweynaha jooga karti buu u leeyahay, awood buu u leeyahay, beesha dhexe waa khasbi karaa, waa u go'aamin karaa. Waxaana lagama maarmaana wax ay beelaha kale ku qancaan oo ku geli karaan doorashadii dee in la helo. Guddi baa loo saaray, waa run, laakiin waxay noqonaysaa dee wasiiraduna beelay ka yimaadeen iyo gobollo iyo deegaanay ka yimaadeen, waxa golaha iyaga yaalla iyo waxa meel walba yaalla unbaa saamayn doona. Taasina waxay keenaysaa iyadoo qeyrina inay keenaan ama intay keenaan dee aanay ku qancin dee beelaha oo dhan, oo hadday tahay beesha dhexna aanay ku qancin, hadday tahay beelaha darafyaduna aanay ku qancin. Taasina waxay u baahan tahay go'aan adag oo la qaato. Waxaa kaloo dhinac yaalla markii ay sidaa ahayd isu tanaasul iyo isu dheelitir ayaynu ku soo gaadhnay. Intan waa la dheelitiri karaa, waa la samayn karaya. Dastuurka in la furaana waa muhiim si loo kordhiyo oo golahan loo kordhiyo, loo yareeyo golaha guurtida. Waa xal mar dambe kaasina iman kara. Laakiin hadda tii taagnayd ee saami qaybsiga waxaa iyaduna cusleeyey oo ku biiray tii haweenka. Haweenkuna waxay noqdeen beel saddexaad oo ka duwan saddexdii labadii beeloo sidii ishaysan jiray markii hore ahaa adreska iyo beesha dhexe wixii la odhan jiray. Hadda waxaa meesha timid beel saddexaad oo dumarka la yidhaahdo oo iyaduna u baahan 30%, 40% waxaa u baahan. Iyaduna waa arrin go'aan qaadasho u baahan, dastuurkan aan ku xusnayn. Waxaasoo dhan way ku gadaaman yihiin. Arrinta commissionka oo waqtigiisu dhammaanaya waa ku gadaaman tahay, dhaqaalihii waa ku gadaaman yahay, khilaafkan waxa la yidhaahdo xisbiga Wadani oo haddii aynaan inagu internally dhammaynin wixii inaga dhexdeenna aan suurogelayn, waxaasoo dhan way ku gadaaman yihiin. Waxaana muuqata xisbiga Wadani waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin in la qaybiyo xitaa waxa la yidhaahdo saamigii. Hadday iyagu dibadda ka taagan yihiin saamigii oo ay leeyihiin saamigii dibaddaanu ka taagannahay, howlihii doorashada oo dhanna waanu ka baxnay, cid go'aamin kartaa ma jirto. Wixii la go'aamiyaana waxay noqonaysaa wax la isku qabsado dee meel kaliya ka rarnaata. Sidaa darteed waxaan maanta ku talin lahaa anigu waxa weeyaan beesha dhexe inta shal la dhaco in la yidhahdo adeer 50-50 ha loo qaybiyo, beelaha kalena waxa weeyaan 50 ha qaataan, idinkuna 50 qaata.
Geesta kale, xildhibaan Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay qaabka la isku waafajin karo go'aanka maxkamadda ee ah inaanay doorasho dambe lagu geli karin iyadoo aan la dhammayn arrinta saami qaybsiga ee hadda taagan, waxaana uu yidhi.
Horta arrintaa hore ee siday maxkamadda ku tagtay historically markaynu isweydiino, golihii markaa joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan golahu xeer bay sameeyeen, labada goloba 2/3 bay ku ansixiyeen, 55 wax ka badan bay ku ansixiyeen labada guurtida iyo wakiiladu labaduba. Madaxweynuhu awood dastuur uma helaynin inuu dib noogu soo celiyo oo wixii uu qabay doorashadii si loo qabto intuu saamigii isagu go'aamiyo doorashadii in lagu qabto suuragal may ahayn oo xeerka naguma soo celin karayn. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu qaato optionka ah maxkamadda dastuuriga inuu u gudbiyo. Maxkamadda dastuuriga buu u gudbiyey isagoo raaciyey fikirkii xukuumaddu qabtay markaa oo ahaa doorashada markaa in lagu qabto saami qaybsi madaxweynuhu go'aamiyey. Kiibaa maxkamaddu go'aamisay, shardiguna wuxuu ahaa markan oo keliya baa lagu gelaya. Maantana waxay tahay maxkamadda dastuuriga dib eegis ma leh oo xukunkeeda dib looguma noqdo. Waxa weeyaan waa xeer fula. Waxa weeyaan kaasi wuu dhammaaday. Madaxweynuhu ma filayo oo ka rajayn maayo isaga laftiisu maanta kii inuu laftigiisii celinayo oo sidii odhanaya. Waxa weeyaan fikirro kale ayuu golaha keenay. Golaha hadday isku diidaan ama golahu wax kale baa loo gudbin karayaa, dee arrin dastuuriya maxkamadda dastuuriya la gudbiyo ay noqon kartaa. Laakiin kii in lagu dhaqmo oo maxkamaddu isla kii tiraahdaha lagu dhaqmo waxa weeyaan dastuurkaanay waafaqayn. Laakiin madaxweynaha waxa u yaalla inuu golo ahaan xukuumadda intay gaadho go'aan ah saami iyadu go'aan ka soo gaadhay oo xeer ka dhigtay, xeer ahaan inuu golaha wakiilada ugu yimaado iyo golaha guurtida ilaa xeer ahaan loo ansixiyo. Wixii la iskaga afgaran waayo unbay maxkamaddu markaa ay suuragal tahay. Laakiin madaxweynuhu inuu toos isagu madaxtooyada iyo maxkamadda sharci ahaan uma banaana, dastuur ahaan uma banaana. Waxa weeyaan waa shay la isku qabsaday oo la isku afgaran waayey ama uu dastuurka laftiisu tilmaamay maxkamadda dastuurka inay go'aan ka gaadho oo keliya weeye.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.